Maalintiina ah maanta waa maalintiini, waa maalintayni. Dhammaan marti sharaf ka soo qayb gashan waxay naga mudan yihiin in aan soo dhaweyn. Magaca waxaan ku hadli doonaa jaamacadda Sky. Jaamacaddu waa jaamacaddiini, jaamacadaha kasoo qayb galna waa jaamacadihiini, jaamacadaha doorateen waa jaamacaddiini, jaamacadaha kasoo harna waa jaamacadihiini. Waxaan idinka rabaa, waxaa idin sugi doontaa adduunyo dheer, hawl badan ayaad geli doontaan. Waalidaa qarash idin soo geliyey, waqti ayaa idin soo geliyey, fikrad ayaa idin soo geliyey. Marka waxaan rabaa inaan taabtaabto dhowr qodob. Jaamacadda aniga aan ka socdo, hambalyo aad iin wada awal martida kasoo qayb gasho, aniga aan kowkaa dadkan ay ku jiraan soo dhaweeyey. Waxay ka mid inaad soo dhaweysiin, inaad hadasho maanta ma ahayn, maanta inaad khudbayso oon ku dhageysano ayay ahayd, laakiin waad ku mahadsan tahay maadaama aad nagu casuuntay inaan ku dhahno hambalyo. Jaamacadda aan ka socda maamulkeeda iyo ardadeeda iyo macallimiintiibana waxay idin leeyihiin hambalyo. Dalka wax ku barto, dalkan iyo dadkan iyo diintan idinkaa u maqan, cid kale uma maqan. Ogaanteeda lahaada arday, horena galaaska waan kugu sheegay, maantana waan idin sheegi doonaa. Qaar idinkan ka mid ah aniga gacanteydaan ku diiwaangeliyey oo waa diiwaan gashan yihiin, qaar kalena dad kale diiwaan geliyo way diiwaan gashiin, qolana weli isma diiwaan gelin. Inta aan isdiiwaan gelinayn, isdiiwaan geliso horta, jaamacadaha iska diiwaan geliyo. Maanta haddii aad tirahdo jaamacad ma helin, adeer Muqdisho mar la dhihi jiraa jirta jaamacad maanan helin, sababo badanaa dhacay, laakiin maanta ma jirto. Jaaniska aad haysato maanta ka faa'iidayso. Tala haddii aad u baahan tahay, waxaan diyaar u ahay inaan talo maanta aan ku siiyo aniga shakhsiyadeyda aan kula taliyo wixii talo ah. Jaamacadda aan ka socdane, maamulaha iskuulka ugu sarreeyo, mu'asasiinta iskuulka, macallimiintiina ayaad jaamacadda ka wareysan doontaan. Soo booqda jaamacadda, su'aalo iga weydiiyo, waxaan diyaar u ahay inaan ka jawaabo. Laakiin mustaqbalkaada maanta adiga ayaa mas'uulka ah, cid kale oo mas'uulka ah ma jirta maanta. Annagana waxaan ballan qaadaynaa in allaale inta naga dambeysa, jiilka naga dambeeya ah, in aan gaarsiino cilmiga aan baranay, anigoo afkiina ku hadlayo. Sababtay tahay waajib ayaa saaraa dalkan iyo dadkan ayay wax u barteen, idinka ay idin soo saareen maanta. Waxay mudan yihiin inaad qadarisaan, lama gudi karo xaqiiqda abaalkooda. Waxaa kaloo garab taagan waalidiin. Waalidiinta waad ogtihiin, subaxi waa lagu kontaroolaa, adigoo wax walba diyaar ku yihiin inaad soo baxdaa. Xaqood ma gudi karno, laakiin waxaan rabnaa inaan dadaalno, iyagana aan gaarsiino ilaa inta aan karaankeenan maanta awoodno. Laakiin aniga iyo maamulaha iyo macallimiinta waxaana dhibi doono inaad intaa iskuulka dhammayso, shahaadada aad gashatay barkinta hoosteeda aad tidhaahdo hooy iyo aabe, jaamacad ma jirto, jaamacad ma baranayo. Waxaa laga cawdaa shaqalaan, waxaa laga cawdaa waxyaabo kale. Waxay leeyihiin meel la isku wacyigeliyo oo weliba nin qof halkan fadhiyaan ka ogaa xarumo uu sameeyey, oo in haddii xataa aad niyadda ka dhimatay in niyadda lagu dhiso xataa maanta aad diyaar lagu yahay. Xarumaha lagu sameeyey, tag magaalada, tag websaytyada, booqo, baroobey halkee niyadda jirta, xaggee lagu dhisaa. Haddii ay kaa wareersan tahay, ii imaam, anigaa ku dhisay in alla intaan awoodo. Waxaan awoodi waayin xarumo kale ayaan kuu tilmaami doonaa si aad u noqoto qof isku kalsoon ee adduunyadan wax ka qabsaya, waxna soo kordhi karo. Laakiin adigoo caadi aad adduunyada imaaday, dabcan adigoo caadi ah beh wax oon kaa garaa waxay noqdaan. Macallimiinta maanta joogo dadkaan ay soo saareen maanta, annaga dadkeena soo saar haddii adduunyada ka tagaan, wax kale haddii aan sameyn, waxaan dhihi doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, ducaa iyo kasbadan sooma, sababta annagana soo saareen. Laakiin adiga haddii aan lagu ducayn laguna habaarin sooma, ruux leh looma noqon doontaa marka. Marka waxaan idinka codsan lahay dhalinyaro, qof waliba maanta meeshaan fadhiyo shaqada uu haayo idinka idin sugaysa horta, cid kale ay sugaysa. Shaqo kastoo la haayo dalka waxaa ugu sarreeya madaxweyne, waxaa ugu hooseeya waa macallimiinta iyo maamuladan kale hoose. Shaqadaas dhan idinkaa laga tagtiin. Laakiin waxaan ka jeclaan lahay horta maanta maalin ayaas wareysan doona haddii laa yidhaahda intii gaarto waa maanta xafladiinaan joognaa, laakiin idinkoo ka bedelan ama mas'uule ama macalline shaqo kale gacanta ku haya. Maalintaas waxaan kaa rabnaa bas inaan noqono dadkii marti sharaftii kasoo qayb gala xafladaada ee kuwa hambaliyeen aan qayb ka naha bas, waxba kale kaama codsanayna. Aniga waxaan diyaar u naha marka inaan ku dhiiro gelino, kuu sheegno waddada dhabta ah iyo sida aad ku horumari kartid. Adigana waajib ku saaran waa maxay? Inaad gaarsiisid dadka kaa dambeeyo waajibka adigana lagugu lahaa. Waajib cid walba waajib saaran meeshan joogto maanta. Jaamacaddu waxay isu xil saartay, aniga aan matalaya maanta iyo jaamacadaha kaleba, in dadka iyo dalka ay u shaqeeyaan.
Maanta markaan ku leeyahay lacag la'aan ayaa haysa ma jirto, ogow dadkii wax la baray ayaa kuu shaqeynaya adigan. Adiga marka haddii karaankaada awood weyso ka waran, aad iska dhadhacsanaan waxba la baran, aad iska dhadhacsanaan waxba la samayn, aad iska dhadhacsan tataa qof liito, dalka uu eber yahay. Haddii dalka adiga aad ka faanto, yaa ku faanay? Waa mashaakila. Marka adigaa ubax, adigaa soo baxay, adigaa yar, qarashaa lagu geliyey, waqtigaa lagu geliyey, maskaxaa lagu geliyey. Marka haddii aad door biday in lagu maamulo, dad badan oo kugu galaasay ama gaa horreeye ayaa jiro oo aanan ogolayn in la maamulo. Maanta diyaar u ah dadkan dalkan ay wax u bartaan, iyaga maamulaan, wax ku qabtaan. Sababtay tahay haddii adiga daqligaada loo soo baxay, adigna aad ka tagtay korso, mashaakil ma. Dad Soomaaliya soo shaqo taga ayaa jiro, annagana waan ka shaqo tagay. Shaqada saddex nooc ayaa loo qaybiyaa. Shaqada saddex nooc ayaa loo qaybiyaa. Haddii aad laba qaybood ka mida awoodi weyso, qayb ayaad awooddaa. Waxaad awooddaa in aad qof u shaqayso, waad weysa. Waxaad raadin kartaa adiga inaad qof la shaqaysato kuu fudud, waa midda ugu fudud waaye. Laakiin in lagu shaqeeyo maanta haddii aadan awoodin, cid aad u shaqayso aad weyso, waxaad heli kartaa cid walba ood la shaqaysan karta adiga. Aniga waxaan ku siinaa marka sirta nolosha ee qof walba aad kula shaqaysan kartid. Waxaan diyaar u inaan kugu saacidaani. Aniga kumaana dhalan, dad insaan ayaan la sheekaysto oon dhaxalkaas ka helay oo maanta aan la yimaado aan ka gaarto. Anigana waxaan diyaar u ahay cid allaala iyo ciddii maanta shaqalaan ka caawinayso. Saddexdaas wado qaacida yaroo lagu raadiyaa jirto. Waxaan diyaar inaan qaacidada ku siiyo. Xataa meelo dheer qaacido yaraad ku raadinaya waad heli doontaa. Laakiin dalka shaqo kama jirto, hoogaa ka jiro, abaar ayaa ka jirta. Dalku waa barwaaqo, dalka waa barwaaqo. Barwaaqadana qalbigaada kaagama horeyso, ogow. Laakiin adiga haddii uu hor kugu shidan yahay, labada cod ee gudahaada ka yareysa, cod waa yeeli karaa, codna ma yeeli karaa. Haddii aad yeesho codka ma yeeli karaa, ogow waddadii guuldarrada maraysaa. Marka cid walba meeshaan fadhiso wuxuu jecel in la qadariyo, in la salaamo, in la ixtiraamo. Laakiin haddii aadan qof ixtiraamin, cid ku ixtiraamaysa malahan adiga. Marka waxaan idinka codsanaya dhalinyaro inaad dib isugu laabataan, dib inaad isugu laabataan, waxyaaba aad ku fikraysa aad ka laabatid. Haddii hadda tahriib iyo ay kuu qorsheysan yihiinna, annaga waxaan kulan waa kuusoo duceynayna, Allah kaa qabtaa kulan. Maadaama aan ku celin karin maanta, Allah kaa qabtaa kulan. Waalidiintii xafladda kasoo qayb galay, waxaan rabaa jaaniskan u sheego iskuulka maanta wuxuu soo saara arday jaamacad hay joogaan, qaar hadday geli doonaan. Waxaan aaminsanahay macallimiinta iyo maamulka jooga in lagu aamini karo carruurta inaan u geyno ay wax baraan weliba. Sababtay tahay aniga waxaan arkay dadka ka soo baxay, waxaan ogahay dadka ka shaqeeyo, waxaan ogahay dadka maamulo iskuulka. Marka wuxuu mudan yahay waajibkana waa saarnaa waxa wey, maadaama meel waxbarasho ay tahay, cid allaala iyo ciddii iskuulka maxaan ogaa aniga macallimiinta iyagoo mar mushaar laan ku shaqeeyaan ogaa aniga.
Lahaydeen waqtiyo kalena way idin sugayaan, laakiin hadda waxaad ka qalin bedelanaysaan waa iskuulkii. Waxa idin dhiman ayaa ka sii weyn waxa aad soo marteen. Uma soo istaagin in aan jaamacaddii iyo arrimaheedii iyo aan ka hadlo, insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo. Yacni jaamacadu waa isku mid, waxyaabaha ay bixiyaan iyo waxa ay qabtaan iyo waxtarkoodana walaalkii iga horreeyaa noo sharaxay. Taas waqtigaa nooga baxay, waqti dambe kusii celimayna insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo. Waxaan rabaa marka in ardayda aan hal arrin oo dardaaran aan u sheego, anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Almacrif. Waxaa jirtay yacni arday ka qalin jebiyey jaamacad ee shaqo soo doontay, shirkad shaqo ka soo doontay. CV buu keensaday. CV-giisa qofka waxaa ku qoran waa full informationka ardayga ama qofka markaas shaqadoonka ah. Wuxuu ahaa marka qof aad u tayaysan buu ahaa. Maamulihii shirkadda ayaa CV-giisa si gooniya u qaatay, wuxuuna codsaday oo xafiiska HRM-ku ka codsaday in shaksigaas asaga uu interview la yeesho. Waa la ballamiyey qofkii shaqadoonka ahaa, wuxuu yimaaday shirkadda, waxay kulmeen maamulkii ay kulmeen. Interview kamuusa qaadin, hal su-aaluu weydiiyey bis. Wuxuu yidhi: "Waxbarashada adiga aada heerkan kusoo gaartay lacagteeda yaa bixi jiray? Ma aabbaha bixi jiray mase hooyada mase adaa iska bixin jiray?" Oon qof kastaa mugta qof ha fangareeya ama asaas fangareeya ama waalidkiisa ha fangareeya ama walaalkiisa. Wuxuu yidhi: "Waxa lacagta iga bixin jiray waa hooyaday."
Hooyadu waxay ka mid tahay waalidka, hooyo iyo aabba waa isku mid iyo qof kastoo ku caawiya. Muhiimadda ama dulucda hadalka u socda waxa weeyaan, yacni qofkii wax kaa soo bixiyey, juhdigii ku soo geliyey, yacni waxa uu kaa soo bixiyey, dhibta uu ka soo maray iyo maxaan ku ihahdaa marxaladaha uu ku keenay. Wuxuu ku yidhi markii maamulaha, waxaan kaa rabaa, yani wuxuu yidhi, hooyadaa maxay qaban jirtay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, hooyaday waxay samayn jirtay, yidhi, xaafaday dharka ka dhaqi jirtay, lacagtay ka soo hesho ayay waxbarashada iiga bixin jirtay. Wuxuu yidhi, weligaa ay allaha yacni maalin ma raacday oo howsha ma la qabatay? Wuxuu yidhi, waa isku dayey laakiin way ii diiday, waxay ii diri jirtay, yidhi, waxbarashada. Wuxuu yidhi, waxaan kaa rabaa inaad caawa hooyo u tagto oo aad ka codsato inaad gacmaha u meedho oo aad gacmaha u dhaqdo, intaas ii sameey, berrina igu soo laabo. Wiilkii xaafaduu imaaday, habeenkii hooyo weydiistay, hooyo way faraxday, yacni waa dareemi kartaa wiilkeeda oo arrintaas ka codsaday. Laakiin muxuu kala kulmay? Wuxuu la kulmay yacni gacmihii hooyadiisa waxba dharay dhaqaysa sooma way, yacni aad bay u jeexjeexmeen xoogaa nooc maa. Markii uu taabtay wuu ilmeeyey, waxbuu dareemay. Subaxii uu soo laabtay, shirkadduu imaaday, maamulihii wada kulmeen. Hay ii waran, uu yidhi, xala maxaa soo aragtay? Wuu ooyey. Marka wuu ooyey, muxuu la ooyey? Yacni wuxuu ogaaday yacni maanta maqaamka uu joogo qofka soo gaarsiiyey iyo heerka uu ku soo gaaray iyo meesha uu shaqada ka soo doontay inay isku xiran yihiin. Marka ardayda waxaan ku baraarujinayaa, anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Almacrifa, qof kastaa hami hiigsi buu leeyahay. Soomaali haddaan nahay hamigeenu waa yar yahay. Waxaa naga buuxda in aan wax la qabsan karin, inaadan waxba qabsan karin, inaadan dad wax tari karin. Waxaa tusaale kugu filan haddii qof idinka mid ah ama qof annaga naga mid ah uu isku dayo inuu barnaamij handiso ama uu buug qoro. Tusaale ahaan haddaan ka soo qaadano buug yaroo geeraar iyo waxyaabahaas, hadduu rabo inuu qoro, qofka ugu horeeya saaxiibkiisa oo la tashanayo wuxuu kala kulmayaa niyadjab uu kala kulmayaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo, ardayda keligood isma wadi karaan.
Waad ka dheeregsantihiin jaamacadda Daarusalaam University. Waxaa keliya oo jaamacadda ay idiin soo boqoto waxay tahay in ay idinkala qayb qaadato farxadda maanta aad qabtaan. Run ahaantii maanta waa qalin bedelashadiinii, waxaadna mudan tihiin sacab iyo soo dhoweyn. Waad guulaysateen bahda waxbarashada. Run ahaantii iskuulka Almacrifa maanta ka qalin jebinaysa, xaqiiqdii waxaad maanta gudubteen heer ka mid ah heerarka waxbarashada. Waxaa idiin dhiman waxaa waaye heerar kale oo ka duwan heerkii aad soo dhaafteen. Runtii heerarka idiin dhimanna waa heerar ka adag heerarkii hore. Heerka jaamacadeedna ma ahan heer sahlan. Keliya waxaa laidinka rabaa waxay tahay in aad samaysaan dadaal iyo la tashi fara badan. Run ahaantii mas-uuliyiintii iga horreysay ayaad ka hadlay. Run ahaantii waxaan rabaa oo keliya in aan idiin dardaarmo. Waxaan idinkula dardaarmayaa in maanta ay tahay maalintii maalintiina, waadna guulaysateen. Xaqiiqda markii laga hadlo, horay u socda oo sii wada heerka waxbarashada. Runtii jaamacadaha dalka ku yaala maanta waa isku mid. Keliya waxaad doorataa jaamacaddii joyskaaga ah. Qof walba niyaddiisa jaamacad ayaa ku jirto. Jaamacadda aad dooranayso waxay kaa go'daa adiga. Keliya la tasho maamulkaaga iskuulka, la tasho waalidiintaada. Waalid ayaa juhdi kugu soo bixiyey, kusoo qarash gareeyey, waqti kugu soo bixiyey. Waxaa laga yaabaa markii hooyada ay kuu diri jirtay iskuulka in ay kaaga hari jirtay shaqada si adiga ay kuu naashnaashto, ay kuugu dirto waxbarashadaadii. Run ahaantii hooyo iyo aabbo ayaa heerkaa idin soo gaarsiiyey. Ha loo mahad celiyo hooyo iyo aabbo. Aad ayaad u mahadsantihiin hala dhaho. Xaqiiqda markii laga hadlo, maamul iyo macalimiin ayaa halkan idin soo gaarsiiyey. Waxaana rajaynayaa in maamulkiin iyo macalimiintiini in aad ku laabataan oo aad u mahad celisaan, aadna weydiisaan halka ay jiha idinka jirto. Run ahaantii maamulka waa maamulka keliya ee maanta kuugu hagi karaa waddada toosan. Waxaa laga yaabaa in maanta aad ku wareerto jaamacadaha waddanka ka jira. In badan sida ardayda ay ku dhacdo jaamacadaha waa ay ku wareeraan.
Ha ku wareerin waxba, tartiib isdeji. Jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho lugta soo mari, jaamacad walba soo booqo. Jaamacatu Daarusalaamna run ahaantii albaabkeedu waa idiin furan yahay. Noogu imaada xafiiska public relationka, xafiiska registrationka. Run ahaantii waxaan idiin siin doonaa xog ku saabsan jaamacadda. Ma raba in aan halkan ka faahfaahiyo jaamacaddu waxay tahay, pamphletka ayay ku qoran yihiin xog walba oo ku saabsan jaamacadda. Run ahaantii jaamacadda waxay bixisaa lix kuliyadood. Kuliyadaha ay bixisana waxay ku xusan tahay pamphletka, si fiican ugu dheehada insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, Jaamacaddu Daarusalaam albaabkeedu waa idiin furan yahay, kusoo dhawaada gacmo furan. Jaamacadda Daarusalaam sanadkan ardaydu waxay ugu talagashay run ahaantii seminaaro free ah oo ardayga aan laga qaadi doonin wax qarasha. Waxay jaamacaddu bixisaa trainingno ay ugu talagashay ardayda in ay dhisto, traininadaasoo ardayda ay ugu talagashay in aysan ku jahwareerin jaamacadaha, si ay ugu dhisto jaamacadaha ay tegayaan iyo sidii ay ula qabsan lahaayeen heerka waxbarashada hadda ay u socdaan. Run ahaantii traininadaas iyo seminaarada jaamacadda ay bixin doonto ee idinkugu talagashay ma ahan wax qarasha, ka faa'iidaysta oo keliya.
Maantay waxaa maraydaa in intaanoo qof iskugu kaa timaado, adigana iskugu yimaada inay kuwa hambaliyaan, dadkaa waaweyn, dadkaa yaryar, hooyooyin, aabe, macallimiin, qof kasta. Markii maanta lagugu hambaliyeeyey meeshaan, hal shay oo muhiim ah la rabaa inaad ka qaadatid. Hambalyadu ma ahan in halkan inta lasoo istaago lagugu hambaliyeeyo, laakiin daatiyan qof kastoo yimid wuxuu kaaga tegaya fariin iyo dardaaran, wuxuuna ku saarayaa mas-uuliyad. Mas-uuliyadda ugu weyn oo ku saaran waxay tahay jaamacadda markaad tegaydid ama jaamacad inaad geshid way iska sahlan tahay, laakiin jaamacadda waxaa ka qabanaydid intaad dhiganaydid iyo waxaa birri noqo laheeda aada u adag inaad ka shaqaydid. Kow, jaamacadda waxaa ugu tegi doontaa laba kooxood ama laba majmuuc oo kale ah: dad iska caadi oo jaamacadda u arka inay tahay wax dadka dhan iska bartaan, iyo dad didaal iyo karti jaamacadda la dhex fadhiya, diyaarna waa inay waxbarashada xataa wax ka bedelaan, jaamacadda wax kusoo kordhiyaan, meesha ay rabaan oo hiigsanayaanna ay tahay inay waxaan wax ku saameeyaan ay baranayaan. Adiga marka maanta waxaa ka fursad badanta qofka semester 3 ka maraya jaamacad, kan semester 5 ka maraya iyo midka 7 ka maraya. Waxaa uga fursad badan tahay labada kooxood yaa dooranay. Kow, inaad taas isweydiido horta, ka fakertid labada kooxood. Koox kastoo dooratid waxaa helaydaa najiido ama result yaa helaydaa. Haddaad dooratid kooxda jaamacadda u arka wax iska caadi dadka dhan iska dhigtaan, waxaa heli doontaa markaad jaamacadda ka baxday 4 sano kadib inaa adeerka iyo aabbaha iyo habaryarta inta lambaradooda dhan soo raadiyo tiraada shaqa ii raadiye. Natiijadaasaa kuusoo bixi doonta oo qofkii ku yidhaha shaqo lama arkana la kala dhimatid, oo laga yaabo xataa inaa mararka qaar cadow u aragto qofkii ku yidhaha shaqo male markaa jaamacadda dhammayday. Taas waxaa kuusii dheer, shahaadada jaamacaddu dhagana way leedahay, indhana way leedahay. Iyadaa kula hadli doonta, waxay ku leedahay subax kasta CV qor, meesha iga qaad sariirta, boorkinta hoosteeda inaa ku jira ma rabeen. Marka adigu uma haydi jawaab sax, sababtoo ah awalaa waxaa u arkayda waxbarashada jaamacadda wax dadka dhan iska sameeyaan. Kaas waa qofkii dadaalka iyo midna ogeyn meesha u socdo. Qofkii dadaalay muxuu helayaa? Qofka dadaal wuxuu heli doonaa marka koowaad jaamacadda 2 sanaba markaad dhigatid in dadka ay ku yidhahdaan: "Jaamacaddii weli ma dhammayn miyaa? Shaqaa kuu haynaa." Dadaad adiga oqon xataa sababta ay kuu leeyihiinna waxaa ugu weyn dadaalkaagaa caddaa. Jaamacadda semester one markaa bilaabaydid waxaa kuu muuqatay semesterka ugu dambeeyda waxaa qaba lahayd. Waxaa laga yaabaa shaqooyin badan oo dadka aysan qaban jirin inaad qabatay markaa jaamacadda bilowday, xaafadaha dariska oo dhan inaad jaamacadda ku saameyday oo tiri: "Ilmaha waxa la baro, dadka si wanaagsan ha u dhaqmaan, waxaa nooma fiicna," in dadku dareemaan inaad jaamacad gashay. Laakiin qofaa la ogeynba inuu jaamacad galay, birri markuu dhammeeyo result fiican ma helaayo. Dugsiga sare laftarkiisa waajibaad badan oo la iska rabay oo waxaa la jira, annaguna markaa dhammaynaynay laga yaabo inaad dayacnay, idinkuna aad dayacdeen waddadeennii ilaa kusoo socotiine. Kow, markuu qofku dugsi hooseba dhammeeyo ama dhexe, waxaa laga rabay inay jiraan dad asagoo waxbaray, dad asagu uu waxbaray oo xisaabta afarta madax iyo Soomaaliga, Ingiriiska inta Ilaahay ka garansiiyey uu baray inay jiraan. Markaa dhammaynayda form fourkan inay jiraan dad sideedaad iyo soo maraya adugu waxbarashada u bilowday iyo sagaalaad iyo form one iyo meelaha soo gaaray, ama ay jiraan dad galaaska kula dhigta oo inta waxbarashada ka quusteen adigu aad dhiiro gelidoo tiri: "Duruufaha maanta jiraa way iska dhammaanayaan, maalin weyn oo waxaa soo socotaa wada farxi doona, marka waxbarashada hore u sii wad," sababtoo ah way iska niyadjab badan yihiin ardada. Marka waxyaabahaas oo dhan haddii aada soo samayn, hadda waxaa la rabaa inaad si fiican u kacdid, waxaa la rabaa inaad wax badan iska bedeshid. Waxaa iska bedelaydidna ay noqdaan Wax dadka ay dareemi karaan aysan noqon wax adiga inta isku sheegtid aada fulin.
Marti sharafta joogta iyo macallimiinta kale iyo jaamacadaha aan saaxiibada nahay, anigoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Salaam, madaxdeeda iyo maamulkeeda iyo macallimiinta, waxaan rabaa inaan idinla wadaago hambalyada farxaddiina qalinjabinta dugsiga sare oo idin iraahdo hambalyo, oon Ilaahay subxaana watacaala idinkaga barino inaad guuleysataan ood hore u socotaan ood naftiina anfacdaan iyo dadkiina iyo dalkiina, insha Allah. Macallimiintii jaamacadaha ka socday ayaa si fiican idiin guubaabiyey oo idin dhiirigeliyey oo talooyin fiican idin siiyey. Anigana taladaas bisaan idinku biirinaya oo ah inaadnaan fadhiisan oodnaan isdhihin berri aad jaamacad geli doontaa mase bisha dambe mase sanadka dambe. Adugu iska milihid berri iyo saa dambe iyo sanadka soo socda. Waqtiga aad markaas taagan tahay aad leedahay oo go-aan ka gaari kartaa oo aada hore u dhaqaaqi kartaa, insha Allah. Waxaan rajeyneynaa sanadka bisha dhalanaysa ee Agosto arday kastoo idinka mid a inuu jaamacad ku biiro, jaamacaddii Ilahi subxaana watacaala u qoray ay noqon doontaa oo ka helo dookhiis, insha Allah. Ya arday kasta waxaa laga rabaa inuu jaamacad markuu dooranayo oo fiiriyo awooddiisa maskaxeed maadada uu dooranayo, inuu fiiriyo awooddiisa dhaqaale, jeebka waalidkiis iyo walaal hadduu ku tashanayo. Medicine aan dhiganayaa $150 lagu dhiganayo, hooyana waxay ka shaqaysaa, hooyaanu ku tiirsanaa, ka waran? Qudraa la rabaa, awood ma u leedahay doorashada aada dooranaysid? Adiga ma u leedahay maskax ahaan, cilmi ahaan, aqoon ahaan ma u dhisan tahay? Waalidka awood ma u leeyihiin? Ma kaa bixi karaan? Ya haddii kale maaha waalidka inaad dhibtid, moogtahay. Waxaa kalood ka fiirinaysaa takhasuska aad dooranayso, fursad ma leeyahay, jaanis ma lagu helayaa markaan jaamacadda ka soo baxo? Kulligiinana shaqaysaanaad rabtaan ama shaqaysataan ama dad la shaqaysataan, soo ma? Suuq ma leeyahay fursa oo aad ku shaqaysan kartid? Aniga I believe takhasus aan fursad lahayn ma jiro, taas aaminsanahay. Takhasus kasta eed jaamacadda uga soo baxdid, deeq Ilaahay waaye shaqada inaa heshid oo aad ku shaqaysatid wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu sahlay ood soo baratay. Shaqada waxyaabaha Ilaahay bixiyay ka mid tahay, taas waa aaminsanahay. Takhasus kuma xira, laakiin suuqana waa inaa hubiso, sax? Suuqa haddii aadan hubin oo takhasuskaada suuqiisa aadan aqoonin, doorashadaada waxbaa ka dhiman.
Waalidiinta ardayga waa inuu la socdo canaga uu dhalay, waqtigiisa meesha uu ku bixinayo iyo meesha uu marahayo, xaaladiisa waa inuu qiimeeyo, uu la socdo. Ama hadday noqoto waan iska fasaxaya iskuulka horad aad maanta iskuulkii ma aaday, ma dhax buu ka soo noqday, ma balaayaa waddada u fadhido, Allahu yaclam. Marka waalidku waa inuu ka fikiraa ardayga ama wiilkiisa ama gabadhiisa inuu iskuulka uu duruusta si fiican u qaatay iyo inuusan u qaadanin. Waalidiintana ay macallimiinta iyo iskuulka ay la xiriiraan, ay u tagaan, ay la xisaabtamaan. Anigoo ku hadlayo codka waalidiinta, ama dumar ha aadaan ama rag ha aadaano, dhammaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ardayda dhammaysa iyo kuwa kusoo daba jiraba. Ha la dadaalo, dadaalkana hala sii wado. Waalidkana weli waxaan ku celinayaa, war canugaada qofka uu la socdo bal fiiri. Haddii uu saaxiib xun yahay, ka reeb ooga nasteexe. Haddii uu saaxiib wanaagsan yahayna, ku dayadhe, kala tali. Weligaad canugaada faraha ka qaadan, daysana ha ka dhigin, la xisaabtan. Markaan kula la xisaabtan, dil oo garaaco cadaadi maha. La saaxiib, la sheekayso. Waa inaad la saaxiibto oo la sheekaysataa meesha uu maraayo. Qofka haddaad la saaxiibto, wax walbuu kuu sheegaya, kaa qarin ma. Ama laakiin waalidku hadday usha ka soo horreysa iyo canaanta, ardaygu waxba kuu sheegi maayo. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ardayda waxaan leeyahay hambalyo. Horeyna xafladaheenii hore waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa. Oo waxaan horey u idhi, War ardayda akhlaaqdeeda iyo aadaabteeda gabdhuhu waa inay ka soocnaadaan iskuulaadka kale, oo ragga bannaanka jooga ama magaalada jooga yidhaahdaan gabdhaha Alma'aarib ka soo baxay ha naloo raadiyo.
Waxaanu ka bilownay, alxamdulilah, meel hoose. Maantana xafladihiisii wuxuu marayaa inuu dafcadihii ugu badnaa ay ka qalan jebiyaan, iyo kuwaan iyo kuwo ka horreeyaba. Marka anigu sidaydaba qiimo kaloo gaar uu ii leeyahay, oo sida laydii sheegay iskuulka Almi'aarib oo 7 ilmood oo ardayuu joogo, yaan aniga maamulka hadda jooga iyo macallimiinta qayb ka madiiba joogno. Waa 7 ilmood waayo iskuulkaas ay dhiganayaan. Magaaladu markaa Xamar waxay ahayd baalle dhulka yaal iyo dhir go'an bay ahayd, oo gebigeedaba magaalada waa waagii laga qaxay oo loo qaxay ceelasha biyaha. Dadkii ugu horreeyey oo sahmiyo yidhi warheedhe, wax kale haddaynu beellay ilmahan dugsi iyo waxbarasho yayna waayin, aynu asaasno bal iskuulkan. Waxaan u malaynayaa dadkii hadda waagaa meesha joogay ood weyne korkiisa ayay ilmuhu ka imaan jireen, iyo guri guri lagu jiro. Biyuhu waxay ahaayeen hal qasabadaa la isugu tegi jiray. Sababtu waxay tahay culaaddu dhibaataa dhacday, magaaladu cidlo ahayd, waad ogtihiin, waad la socotaan. Rag baa hadda qaangaarahayna waa joogaan, waagaas iskaba yaryaraay oo aan. Waxaan leeyahay kooxda qalan jibisa maantay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waayo waxa weeye idinkaa maanta mudan in laydiin hambalyayo. Sababtu waxay tahay waa soo dulqaadateen, waxaadna ka dhabayseen dadaalkayagii. Anugu waalidkan ka mid ahay, hooyadii iyo aabbihii, inaad ku soo samarteen oo soo dadaasheen oo aad soo gaarteen inaad idinkoo xilligan jooga aad qala jebisaan oo hamigii waalidkiin idinka qabay iyo macallimiintiinnu aad soo gaartaan. Iyaba waa dadaal. Kuwaa dhexda uga haray, kuwaa aan diiday oo markaa ka fadaroobay, waad soo adkaysanteen. Hambalyadiinni waaye. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo leeyahay macallimiintii reer Almi'aarab, baashu ma dhowa. Raggan kooxaha ku xiga, kuwaa ka dambeeya, kuwaa hadda cusuboo iskoolka loo qori doonaa, baashu waa dheer tahay, aad bay u fog tahay. Samirkiinnii iyo dulqaadkiinnii iyo aqoontii laydinku yaqaanay reer Mi'aarab haddaad tihiin, insha Allah sare u qaada. Idinkana macallimiinta hambalyaa idin leeyahay. Waxaan leeyahay waalidiinta, weliba hooyadaa hormarinaya, hooyooyinkii dadaalka badnaa ee lafdhabarta ahaa ee odayaasha ka fiicnaa, aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadaalkiina. Odayaasha ka reebi maayo ilaa anaa ka mid ahe, odayaashuna aad bay u mahadsan yihiin, laakiin maamayinka idinka horreeya. Waxaa kaloo idiin sheegayaa wiilasha waxaynu qaadannay secondary, baajkana waa gaaraynaa haddii Alla idmo. Baajka master baa ku xiga, PhD baa ku xiga. Waxaan samaynaynaa inaan warqad qaadanno. Aqoontu waxa la yidhi waa 90 kaamil. Ilaahay baa ah, wax kamil maa aan Rabbi ahayn ma jiraan. Ilaahay baa kaamila, wax walbii waa 9, 10 ma gaaraan.
Aad baan u salaamayaa. Waxaa u malayn xiriiryaha sida wanaagsan oo iisoo dhaweey, waa aad baan uga mahad celinaya, laakiin titlekayga muu sheegin, anaa isukin sheegaayo. Macnaha waxaan ahay maamulaha iskuulka Hurwaa, qaybta Hurwaa, qaybta labaad. Aad buu u mahadsan yahay yarka. Waan kaga mahad celinayaa dhammaan ardada qalinjebisay. Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo dufcaddii saddexaad labaad iskuulka Almaarib, oo runtii aan ka soo qaatay aas-aaskooda kaalin weyn. Waxaan u malayn inaan ilaa iyo class 5 markay ahaayeen aan ku soo biiray iskuulka, maantana ay form 4 ka baxeen. Intaas waxaan ka mid ahaa macallimiintii aad ugu soo dadaalay oo maxaan ku idhaahdaa ee soo dhisay aas-aaskooda. Aad baan uga mahad celinayaa waalidiinta garabka nagu siiyey ee ka soo dhisay xagga jismiga, annagana aan ka dhisnay xagga maskaxda. Waa isla kaashanay, waxaana ka gaarnay, maxaan ku idhaahdaa, horumar. Maanta waa dheehan karnaa productiga aan soo saarnay sida wanaaggiisa iyo quruxdiisa. Insha Allah waxaan sii rajaynaynaa si ka sii wanaagsan oo stepyo kale ah inaan haddana ka soo qaybgeli doono oo sugi doono xalfaddan midda xigta oo ah inay ka qalinjibiyaan jaamacad. Hadda waxaan leeyahay ardada waa qalin beldelateen, maadna qalinjibinin, tillaabadii ha la sii wado. Laba step baad gaarteen, Weli way sii socotaa dadaalkii waxbarashadii, lama gaarin, ha isdhiganina, dhexda ha la dhuuqsado, ha la barto jaamacadaha. Iskuulka Almaarib qaybihiisa insha Allahu ardada wuxuu u diyaariyey jaamacadaha ooga helay waxbarasho. Inaan intaan soo saarnay ardadii form four ka soo saarnay ooga harnay keliya maahan, weli waa la daba joognaa inay sii bartaan oo istaabyo kale sii gaaraan. Waxaan usii ballanqaadi doonaa insha Allahu intaan nasiibka u leh siday kaalmaha lagu kala galay, sida lagu kala dadaalay, ama intaan la wada gaari doono scholarship aan jaamacadaha ka helno, minxo free ah aan u heli doono insha Allahu. Sidoo kaleet waxaan aad ugu mahadnaqayaa arday ayadana ka mid ah ardayda ka soo baxday iskuulka Almaarib, weliba qeybta dugsiga dhexe ka soo baxday, class 8 ka soo gudubtay, oo ayakana xalfadda u malaynaya qayb inay ka yihiin. Waa uga mahadcelinayaa tillaabada ay ka soo galeen, weliba aad ay u soo dadaaleen oo sanadkan score weyn aan ka wadno. Maxaan ku idhahdaa, dalladda waxbarashada SEF waa kaalimaha ugu sarreeyaan ka soo galnay.
Sida loo guulaysto ayay barteen qolada galaaska 12aad ka baxday iyo kuwa ka soo baxay galaaska sideedaad. Ayaguna waxay soo barteen qayb ka mida guusha ayay soo barteen. Waxay arkaan oo hor jooga kuwii guulaystay baa hor yaalla oo ka hor muuqda. Kooxdaas ka soo baxday fasalka 12aad waxay ka soo gudbeen marxaladii dugsiga sare ayay ka soo baxeen. Waxay u soo gudbayaan hadda marxalada xigta oo ah marxalada digriga koowaad ee jaamacadaha ayay soo gelayaan. Dabcan sida wax loo barto iyo qaabka wax loo maareeyo wixii aa baratay qaybteedii koowaad way soo barteen, laakiin qaybta xigta oo ah qaybtii digriga koowaad ee jaamacadda ayay hadda u diyaarsan yihiin inay galaan. Ma filaayo inuu jiro qof isdhahaya waad dhammaysay dugsigii sare halkaa ku ekee. Ma u malaynayo inuu jiro, waayo inaad ka soo gudubtay marxalad ka mida marxaladihii waxbarashada waxay ku tusinaysaa oo ay kugu dhiirigelinaysaa inaad wadi karto. Waayo shala markii aad soo gelaysa waxaad is lahayd, niyow seed yeeli doontaa, meeqa sanaa kaa hor muuqata, sidaad uga bixi doontaa? Maalinba maalin sidaad ugu soo amaahanaysa waxaad soo gaartay inaad maanta u fadhiso xafladdaadii sagootinta dugsiga sare. Maalin aan dheerayna sidoo kale waxaad gaari doontaa adigoo u dabaaldegaya, haddii Ilaahay ajal nagu naga hayo oo wakhtigu nagu simana, aanu ka wada qayb geli doonaa xafladda dabaaldegaaga digriga koowaad ee jaamacadda. Haddana waxaan rajaynaynaa kan labaad, kan saddexaad, intaasoo dhan inaanu ka qayb galno waan rajaynaynaa. Marka arrintaasi marka si loo suurtogeliyo, bahda Daarilxikma waxay diyaar u yihiin ayna ku soo dhoweynayaan gacmo furan iyo qalbi furan bahda ka soo qalin bedelatay ama ka soo qalin jebisay dugsiga Ma'aarib. Runtii si gooni ah iyo xiriir gooni ah oo qoto dheer ayaa ka dhexeeya bahda Ma'aarib iyo jaamacadda Daarilxikma. Waxaa laga yaabaa markii hore aad joogteen iskuulka oo aad dhiganayseen daraasada inaynaan aad xogahaas u raadraadinin, laakiin maanta fursad bay ii tahay inaan idiin caddeeyo in jaamacadda Daarilxikma iyo Ma'aarib ay yihiin laba mataano ah, laba mataano ah inay yihiin ku mataanoobay waxbarashada iyo tayeynta waxbarashada, akhlaaqda suuban, intaaba way ku mataanoobeen iyo inka badanba. Marka jaamacadda Daarilxikma maxay idin haysaa, maxay fursadaha idinla wadaagaysaa? Ayadoo qoraalana waad qaadan doontaan, intii aanu ka gaarnana waan idiin sheegayaa. Jaamacadda Daarilxikma kuliyadaha ay bixiso dhammaantood waa kuliyado si fiican u shaqeeya, jaamacadda hore looga baxay, dufcadihii ka baxayna feedback fiican ay u soo celiyeen ama warbixin fiican ay soo celiyeen oo ay jaamacadda ku soo celiyeen, guulihii ay gaareen iyo meelaha ay hadda higsanayaan labaduba aad bay u xeel dheer yihiin. Kuliyadaha jaamacadda ay bixinayso oo Islamic scienceska uu ugu horeeya, maadaama aanu nahay dad islaama ku dhegan diinta islaamka, kuna dhashay kuna dheganaan doona insha Allahu tacaala, oo ubadkeenna dambena ay naga dhaxli doonaan. Waxa ugu horreeya waa kuliyadda islaamka ama culumta islaamka, kuliyadda badda oo jaamacaddu ay ku dooratay markii la sameynayay fikirkaasi. Waxay ku dooratay waxa weeyaan annaga meesha aan ku naal iyo meesha dhulkeennu yahay iyo waxa aanu haysanno inaanu wax ka baranno, wax ka soo saaranno, halkii waxyaabo waddankaygu uusan hodan ku ahayn Aanu baran lahayn ama aan isugu cariirin lahayn fursado dadku ay u wada badan yihiin. Marka culumta badda waxay ka mid tahay lafdhabarta kuliyadaha jaamicadda ayay ka mid tahay. Qofka bartaahina wuxuu heli doonaa fursad xoog le ayuu heli doonaa oo aan marnaba la filaynin inay mustaqbalka dhow cariiri geli doonto, lama filaayo. Marka fursadahaas waxay ku tusinaysaa oo ay kuugu gobol xaaraysaa waxa aad baranayso waxa uu yahay, ma heli kartaa, iyo mustaqbalka markaad ka baxdo maxay xagee baad ka geli doontaa.
Waxaan ka mid ahay waalidiinta ay ardaydoodu dhigtaan iskuulkan. Inta ka qalinjabisayna waa saddex iyo afar, hadda inta isii hartana ma dhowa. Marka waxaan idin leeyahay, macallimiin iyo maamulayaal, waad soo dadaasheen, dadaalkiina Ilaahay idinka abaalmariyo.
Tacliinta haddii aynan tirin tacaddi soo maahan. Tiknoolajiyadaad aragta ee lagu taxaashayo telefoonka iyo taararka iyo weliba TV-ga, waxa aalad lagu tababartay nolosha taabaya, aqoon-yahan tijaabiye ayaa taygsadoo soo helay. Tacliin haddii aanan lahayn soo tacaddi maahan. Tafsiirka iyo Qur-aanka iyo xadiista toobad, tafsiirka iyo Qur-aanka iyo xadiis toobada lagu raadsho, taajka iyo riyaadka iyo kitaab diinta nagu tusiya, tiirka iyo islaamka iyo sharciga nagula taageerin, aqoon-yahanka soo tabiye ayaa tiigsadoo waday. Tacliin haddii aynan jirin soo tacadi maahan. Tifatiraha wariyaha ee meel walba taagan, TV-ga iyo raadiyaha iyo wararka taaleynaya, tixda gabayga, heesaha, tashiga iyo istaageeridda, aqoon-yahan tiirkiisu muday, aqoon-yahan tiirku muday tiigsanayaane, tacliin haddii aynan jirin soo tacadi maahan. Tartankiiyo adduunkan ku jirno, tabac usoo saarka hubka toogashada iyo biraha togaya liishaanka beeraha turada ka badan dalaga noo tuuran, aqoon-yahan tijaabiye ayaa tiigsado soo helay. Tacliin hadday aanan jirin soo tacadi maahan.
Waxaan u mahad celinayaa maamulaha iyo macallimiinta iskuulka Almaari Primary and Secondary School iyo dadaalka tirada badan oo tayada lah ay noo hayaan. Haddaan waalidiinta nahay, anaga waa idinla kaabnaa, adinkana waxbaa noo bartaan. Marka waad ku mahadsan tihiin howlgalka aad samayseen iyo dadka ardayda aad soo bandhigteen. Annagana insha Allah dadaalkeena waan sii wadi doonaa. Adinkana waad ku mahadsan tihiin horumarinta iyo ardayda aan taabaro uga soo bilowdeen galaasyada koowaad aad darajada kan aad soo istaajiseen. Marka aadaa u mahadsan tihiin iskuulka Almaarib iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha sida waalidiinta iyo saxaafadda iyo jaamacaadka kala duwan ee meeshan soo booqday. Dhammaantiin aadaa u mahadsan tihiin. Ardayda si khaasa waxaan ula hadlayaa maadaama ay taqaruj sameeyeen una gudbayaan waxbarashada darajaadka kale, inay Ilaahay subxaana watacaala hay oo keenay heerkan ay xusuustaan, kadibna ay isku booriyaan si ay diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda wax ugu qaban lahaayeen, ayna dareemaan wax badan ee dadka hore aysan dareemin, ay arday ka duwan noqdaan.
Ayaa dhammaan macallimiinta, marti sharafta, kasoo qaybgalayaasha iyo kuwaana dhegeysanayaba. Waxaa maanta igu dhiirantay inaan halkan kusoo jeediyo orax yar oo aan ugu talagalay iskuulka Almaarib Primary and Secondary School. Ardaydii runbaanahay, dalka iyo dadkiisuna midu dhimanayaanahay. Ardaydii runbaanahay, jahliga dhibkiisa dhan kastaba ha noqote midka dhiidhiyaanahay. Jahliga dhibkiisa dhan kastaba ha noqote, suncadiyo sharaf baan mid salaamayaanahay. Suncadiyo sharaf baan waan ka dhiidhin cadowge.
Laantaan ku salaamay, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, I would like to acknowledge all the participants that you are availing the ceremony of Almaarib Primary and Secondary School. We say to you welcome. And as we said, Almaarib School is one of the schools that operates in Mogadishu, especially in Banadir region. And what we taught in the students is to speak English and to write English, as well as also to pass in their exams. And I don't want to say much, time is against us.
We say thank you our parents that supported us for our children to stay health and to go focus. As well as that, and our team as a teachers of Almaarib Primary and Secondary School, we always stand to eradicate ignorance out of Africa as well as out of Somalia. And I conclude my speech, and let's focus in prosperity and peace. I said goodbye and
Marka hore mudnaan iyo miisaani sharaf iyo salaan ila mugweyn baan martideenna oo idil marxabeen ku leeyahay. Martideenna oo idil inta madasha joogtaa marxabeen ku leeyahay. Marka xiga simaansada meeriska iyo halhaysyada inaad gabayo marisaa waa martabad Ilaahiyo man yashaa uu siiyee. Inaan maanso curiyoon maraaxisha adduunyada hadba meel ka eegaa mahad Eebba weeyaan. Marka kale waxay tahay mahad Eebba dabadeed maamuska, mahad Eebba dabadeed maamuuskan sharafta leh, munaasabadan qiimiga muuqaalka quruxda leh Almacaarib weeyaane mahad baan u naqayaa. Maalmaha adduunyada minid kooban weeyaan. Aadmiga mushaax iyo kolba mahadhadiisii taariikh mugweyn buu maalmahood, taariikh mugweyn buu maalmahooda reebaa. Maanta waa markiine misbaax nuur ifaayaad midigtaa ku haysiine, mowle ha idin garab.
Waalidiinteena sharafta badan ee ku soo dadaalay ee u suurtageliyey inay ardadooda maanta ay ku qalinjibiyaan halkan. Waxaan is leeyahay maanta xaflado fara badan oo aa arki jirteen aan ka hadlayo, maanta farxad awgeed macnaha waxaa laga yaaba inaan wax badan isku toosin waayo. Jaamacado badan oon asxaab lana oo saaxiibo lana ha noqoto, dad marti sharaf oo aad u qiimo badan oo maxaan ku dhahay iskuulka Almacaarib marka la yidhaahdo ha noqoto, macnaha waalidiinta qaar ha noqdaan, dadka ka soo qayb galay iyo qiimaha ay ku fadhiyaan markii aan xasuusto, macnaha waxaan is leeyahay wax hadal oo kaaga dhiman oo hadda aad meeshan ka leedahan ahayn inaa u mahadnaqdo ma jirto. Marka waalidiinteenna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, ardadeennana way mahadsan yihiin soo sabray. Aad ayaan ugu faraxsanahay inay darajadan soo gaaraan, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan idhaahdo hal eray oo dardaaran ah. Halkaas eray oo dardaaranka wuxuu yahay: qofka bini aadankaa waa inuu yeeshaa meeluu u socdo, meeluu higsanayo, macnaha meeluu u socdo waa inuu leeyahay. Ardadeenna haddii ay ahayn waalidka halkan soo maysan gaareen, laakiin maanta ka bilaabato waa dad waaweyn ayay noqdeen. Xornimada way la wadaagayaan waalidka, talada ayay wax ku leeyihiin. Soomaalida ayaa waxaa rabaa inay wax kusoo kordhiyaan, hal abuur ha noqdo ama wixii kaloo looga baahan yahay. Marka waxaa la rabaa inay meel fog ay fiiriyaan, ay meel fog higsadaan, maxaa yeelay dalkeennan waxa uu u baahan yahay uu ku tashanayo waa idinka. Dadka ka qalinjibiyey wasaaradda waxbarashada ee ka galay kaalimaha fiifiican ay ka mid yihiin dadka fadhiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xuso oon aad uga mahadnaqo dalladda aan ka tirsanayo, dalladda SEEF, in sanadkan kaalinta koowaad iskuulka Almaarib uu ka dhigay, weliba taariikh lama iloobaan ah ay noo keentay gabar ka mid ah gabdhaha iskuulkeena Almacaarib dugsiga dhexe, Muna Cabdullaahi Afrax, oo aad iyo aad u mahadsan ayaa waxay keentay, haddii aan u sheego jaamacadaha iyo macalwaalidiinta iyo ardaydii marti sharafka, toddoba maado ayaa la galay oo min 100 lagu saxayey. Waxay noo keentay dalladda ayadoo noo wada toddobadii boqolba, 700dii hal dhibac xataa kamaysan dhimin. Waxayna noo ahayd sharaf aad u weyn. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa waalidka dhalay iyo ayadaba. Waxa aan ka filaynana waxay ahayd arrintaasi arrin la mid ah. Waxyaabaha iskuulka uu ballanqaadka u sameeyey ardayda ku dhiirageliya waxaa ka mid ah inaan u sheegna qofkii maadooyinka uu dhigto uu ka qaato iskuulka, maado kastoo ka mid ah 90 ka kormaro, in iskuulka lacag la'aan uu ku dhigan doono. Way dhici weyse inaan helno, waxay noqonaysaa Almacaarib marka lahaa ardayga labaad oo buuxiyo barnaamijkaas. Markii dalladda SEEF la yidhahdana qofkii koowaad oo 100% maadooyinka dhammaan keena. Xataa dalladda waxay noo sheegeen in qof la mid ah uusan soo marin. Marka waxaan aad u jeclaan lahaa inaad si weyn aad ugu subcisaan, annagana aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Wajazaakum Allahu khayr maca alwaalidiinta. Sidoo kale iskuulka Almacaarib ardayadaas ma iloobi doonaan. Jaamacado qaar intay imaadeen waxay yidhahdeen medicine ayaan waxaan siinay lacag la'aan. Asaga waxaan ku yidhi maysan gaarine, 4 sana weli usii dhimanay, Allah gaarsiiye, usoo ducooya ee kuwaad inoo jooga gaar macnaha ugu deeq insha Allah. Waxaad dareemi kartaan xiriirka ka dhexeeya jaamacadaha iskuulka Almaarib aad ayuu u weyn yahay.
Inta ka soo qayb gasha maahan, inta kaloo aan casuunay cudurdaarka noo soo gudbiyay ayaa aad u badan. Marka waa inaad la socotaan in dhammaan ardayda qalin jibisay ee form four ka qalin jibisay dhammaantood minxa loo haayo, iskuulka Almaarib uu u haayo, jaamacadaheena dalka weliba kuwa ugu caansan. Xafiiska ay la soo xiriiri doona hadduu Ilaa yidhaahdo. Inta u baahan, inta dibadda aadana waan u duceynaynaa.
Magaceygu waa Khaalid Mukhtaar. Waxaan ka baxay hadeertaan, waxaan ka mid ahay ardada ka qalin jabisay iskuulka Almaarib. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka qalin jabiyo, waxaana ii tahay farxad inaan ka gudbo marxaladdii koowaad. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaa macallimiinteeda iyo dhammaan intii iisoo dhigtay heerkayga waxbarashada. Waxaana u mahadcelinayaa waalidiinteeda igu soo abay inaan heerkan gaaro. Waxaana rajaynayaa heer ka wanaagsan heerkan inaan gaaro. Iskuulkiina aad iyo aad aan u mahadnaqaa.
Bismillaah, awala assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxaddeeda ma la soo koobi karo, waayo waa maanta shahaadada aan qaatay dugsiga sare. Magacayga anigoo ah Deeqa Maxamuud Axmed, kana dhameeyey iskuulka Almaarib Primary Secondary School. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala marka hore igu keen inaa intaan, marka xigta waxaan u mahad celinaya waalidiinteeda iyo maamulayaasheeda aanan kala dhicin.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta aan joogo qalinjebinta iskuulka Almaarib, maadaama secondary-ga aan dhameeyey iskuulka, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, bismillaah. Magacayga waa Jamiil Axmed Cusmaan oo dhigata fasalka iskuulka Almaarib. Waan ku faraxsanahay xalfad maasha Allah nala dhigay, waan ku faraxsanahay xalfaddeena maanta nala soo dhigay.